Waxaan kula dardaarmaa inay tusaale wanaagsan.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa la dardaarmay gabadh kasta oo reer Muqdisho ah. Muuqaalka si aan kuugu soo gudbiyo Dayax Nuurshe dardaarankiisa, muuqaalka like saar iyo subscribe-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe waxa uu gabadh kasta oo reer Muqdisho ah dardaaran u diray, iyadoo weliba dardaarankii iyo sidii uu garab istaagga ugu muujiyey xaaskiisa kula dardaarmay gabadh kasta iyo wiil kasta oo reer Muqdisho ah, iyadoo weliba ay wada doonayaan inay noqdaan Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya. Dadka mawdkaa kala kaxeeye iyo wakhtiga Ilaahay qoray oo dhammaadaye, laakiin wanaag iyo ixtiraam ay isku hayaan dadkuba waa kuwa ka sheekeynaya. Lagama sheekeeyeen haddaanay wanaagsanayn. Kun baa kala tegayaan wanaagooda laga sheekeyn. Intaasoo kunoo qof baa dhimata, wanaagooda aan laga sheekeyn. Laakiin wanaaggu maaha ka aad adigu iska dhigdhigtid, waa dadka kaad ka kasbatid. Wanaagguna maaha ka ay dadku aad istustidaad intaad soo bandhigteed iska dhigtid qof wanaagsan, laakiin waa ka aad dadku dareemaan, ay kaa arkaan ee ay kaa dareemaan ee mar walba aad ugula dhaqmayso. Marka wanaaggii Farxiya kolley dad kale way yar yihiine, gabarh kasta inay wanaaggii Farxiyo kale lahaatay, ninkeeda adeecdo. Gabadha ma ogtay in haddii afar ay samayso, inta aan horta intaana ka hadal waxyaabaha gabadha lagu talagalay, bal Dayax Dalnuurshe hadlaya la yar daawo.
Waxaan kula dardaarmaa inay tusaale wanaagsan ka dhigato Farxiya oo ay reerkeeda adeecdo, sujkeeda adeecdo, ayna noqoto gabar afgaaban. Gabar oo dhan waxaa loogu talagalay inay afgaabanaato. Marka gabar kasta Ilaahay ha ka dhigo, waa ugu duceynaa gabar kasta oo jeclaa xaaskeyga oo kale Allah ka dhiga. Sababta aan leeyahay waxaa waaye, waxaa ogaa intay wanaagsan tahay shakhsiyadeeda iyo dunteedaba. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan qof kasta oo qayb ka qaatay tacsidan aad u weyneed min bilow ilaa dhammaad, dhammaan wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweynayaashii, musharaxiintii, taliyayaashii, saraakiishii iisoo wada tacsiyeysa. Waxaa leeyahay khayr hadinka, khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna maaragta ajar iyo xasanaad aada ka siiya tacsidii.
Waad ila soo daawatay Dayax Dalnuurshe. Afarta gabadha haddaba dardaaranka looga baahan yahay ee haddii ay samayso ay jannada si toosa u gelayso waxa weeyaan: kow, gabadha waa inay, weliba gabadha la qabo, kow, waa inay ninkeeda adeecdo, ay ka dambayso, ay amarkiisa qaadato. Laba, waa inay dadku ka ammaan helaan oo afkeeda iyo adinkeeda laga ammaan helaa. Saddex, waa inay diinteeda ku adkaataa oo ay shanteeda salaadood tukataa, Ilaahayna baridaa. Ta lixaad, ta afaraadoo ah in ay samayso waxyaabihii lagu waajib yeelay diinta. Marka waxyaabo badan ayaa jire ay gabadhu ay ku habboontahay, laakiin afarta hadday samayso, si saxeixa u samayso, weliba ka labada ugu muhiim, saddexda ugu muhiimsan waa diinta iyo ninkeeda adeecdo iyo ixtiraam ay u muujiso iyo dadkoo ka ammaan hela dadku. Saddexdaa hadday muujiso, jannaday si toosa u gelaysaa. Waan ka imanaya Dayax Dalnuurshiya, muxuu ahaa, Farxiya. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatul firdowsaa ku geeyo. Taasaa kaga imanaya. Gabadh aalada TikTok ku jirta oo weliba lagu haysto, maxaad wiilkan isku guursanaysaa, wiilkan waad ka weyn tahay, iyo erayo noocaas oo kale oo kala duwana lagu leeyahay. Way la daawo horta gabadha hadlaysa.
Intee kasoo bilownay xiriir qaxootiga? Waaga Ibraahim kala tegaynay ilaa abtinow gurigeyguu tagay, wuu arkay ilmahayga, wiilkayga curadkaada tunfa la joogaan, mafahamtee? Waxa ah uu ogyahay, usuu igu doortay, uuna igu jecelyahay. Maxaa ka qaban kartaan marka? Ii sheega, maxaa laga qaban karaa? He, ma garaacaysiin? Ma tumaysiin? Istarka leexa maa dhehaysiin? Meeshay taagan tahay istaagin maa dhehaysiin? Waa maya. War haddii qof qofkan ka leexo, saas waa qofkan wuu weyn yahay ama qofkan waa sharmuuto, ka leexo, haddii qof looga leexanayo, dad badan aa kala wada leedeen, mafahamteen? Labada qof ayagaa iskooda isku jeclaada, ayagaa iskooda kala tago. Comment xun, qoraal xun aa soo qorteen, cidna kuma kala tagto, mafahamteen? Labada qof qoraalka dhiirigelinay kasii qaadaanbo, mafahamteen? Waxay u arkaanba in la isku diraayo, mafahamteen? Dadka idinkaa isku geysaanba, dadaa israbinaa isku geysaan. Wallahi been idima sheegaane, dad aa israbin oo laga yaabo inay just markaa wax un isla duuduubayaan aa isjeclaysiisaan idinka. Sababta isku jeclaysiisaan mataqaani? Labadii qof oo isku jeedin oo dee just TikTok le kala kacsanayo oo wax wada duub le ay ka tahay, aa maxaa la dhihi jiraa, qoraala u qoraysiin.
Waxaa leediin cunugan xunkaa sii yeelaysaa, asaga waxay u qoraysiin habarta weyne cajuusada sii yeelaysaa. Walaa labada qof idinkaaba isjeclaysiinaysaa, labada qof markaasayba kalgacal run isku qaadayaan. Marka waxaa idin dhihi lahaa, dadkaad qoraalada u qoraysaan iska dhaafa, faati. Aniga qof kasta oo rabo, aniga waxaana wuu ii jeedaa, waa arkaa, wuu ii arkaa, mafaat. Gurigaygu joogaa, ilmahaygu arkaa, habeeni maalina isla joognaa, ilmahaygu la sheekaystaa, wiilkaygu xataa saaxiib leeyahay, anigana wuu jecel yahay. Maxaa ka qaban kartaan dee? Waayahay, maxaa laga bedelaa? Wax laga bedelaa ilaa warta ma jirto. Ma bedeli kartaan, waxba ma bedeli kartaan, fahamte? Hadda maanta muuqaal Maxamed hadaa isla duubno, waa TikTokiisa tagaysiin, 50 comment oo waxaa u qoraysaan habarta kaleexo, cajuusada kaleexo. Berri waa ila soo duuba, haddana waa ila socdaa. Maxaa marka qaban kartay? Marmar qaarkood heese dhaga hadal idiin soo duubaa oo dhexdeena ka baxa idin leeyahay. Maxaa marka maxaa samayn kartaa? Qac intaa ka weyn maba jirto. 100 jeeraa qac laydinka yarsiiyey, 100 jeeraa waxaa la rabo laydinku sameeyey, 100 jeeraa laydin dhahay ka leexda gabadhaas, banaanka Ilaahay ka bara, 100 jeer oo hees yacni sarbeebal idinku sheegay, wax ma qaadataan. Waa idin nasteexeena, runtaa idin sheegaya. Hadhow intay dhihi leedeen Istar way dhimatay, ay cafiso, aad commentigayga iigu soo wada qori leedeen. Haddaba ammaan isiiya, ma fahanteen? Aniga hadda waxaa idin qabo malahan, ammaan isiiya. Oo kow midda kaleete, qofka markuu dhintaa follow kow dhehaysiin, maxaa qaldan? Ani waa fahmi waaye, wallaahi bilaa tala. Soomaalida waxaa ka qaldan waa garan waay. Waraa Soomaalida annagoo kale kuma jira miya? Annagoo kale oo fikirayo. War qofka markuu dhintaa kow follow dhehaysiin, qofka intuu nool yahayna follow ma dhahaysaan. Ani midaa wata taa la yaabtaas waa. Hadda maanta aniga followgayga 300 maraaya, maanta 300 followgayga maraaya. Haddaa dhinto oo taydii ay soo gasho, 500, 600 u tagaa. Istar Kurlibaaxa miyay dhimatay? Allooyo, ilmoo leeyahe, ilmaheediyaa u maqan. Allah adhaysin, ilmaha Ilaah u maqan, ilmaha Ilaahay ba abuurtay. Ani Ilaahay abuurtay, idinkana Ilaahay idin abuurtay. Qof walba fiiri, war adduunka yaa ku keenay? Adduunka yaa ku keenay? Ilaah ku keenay, Ilaahay. Ma fahanteen? Ilaahay weynaa waaxidka hadduusan ku abuurin oo maarata maadan maad dhimaateen intaa hadduusan Ilaahay aabbaha iyo hooyadaa ku siinin, caloosha kugu abuurin, xab iyo biyo kaasoo dhigin, waraa dhiig iyo xab iyo biyo kaasoo bilaabaa. Fiiri, dhoodhoobaa. Qofkii shalay ku keenay ilmahana Ilaahay ku siiyey, adigana ku keenay, aa ku jeclaaday ilmaha. Marka Ilaahayga adig ku jeclaadaa u maqan. Meeqa hooyooyinkood dhimatay way nool yihiin waay. Meeqa hooyooyinkood iyagoo ay nool yihiin xataa aysan korsanin oo arkin, oo dana noolaada, oo dana intaa dhadhalaa, intaasoo sano adduunka ku gaaraa soomaan. Okay, qofka markuu dhinto waxaa dhehaysid follow. Intee follow u wadaa adi? Qofka dhimayayba TikTok qofkii isticmaalaya maba joogeen. Follow intee u wadaa? Markuu noolaa follow maada dhehayn? Waa daawan jirtay. Anaada meeqa ay daawataa followna iyo ahayn waa ay daawanaysid follow. Beri markaa dhinto waxaa u malaysaa dhimashadaas aan dhintay inaan follow kaaga baahana oon soo noolaanayo. Meeqa qof oo caana oo dhimatay aa follow dhahdeen? Qof waxaa arkay 500 u maraayay, 1 million uu tagaa markuu dhinto qofka, 700, 800. Intay wa ordaysiin awal? Intay joogteen? Intay ku maqnadeen awal? Markuu qofka noolaa, qofka markuu nool yahay oo arrimihiisa uu soo dhigayo, meel buu joogo, xaaladiisa, meeshuu ku sugan yahay, uu idin rabo inuu idinla socodsiiyo, idin jecel yahay oo shacabkiisa ku xiran, uu u baahan yahay inaad ku xirnaataan, follow dhahdaan, la socotaan xaaladiisa, wax walbuu ka hadlayo, meesha uu socdo, galabta meeshuu aado, beri meeshuu ku sugan yahay. Markaasaa loo baahay qofka inaad follow dhahdid, aad la socotid qofka xaaladiisa. Ma fahantay? Marka qofkii markuu dhintay baad follow tiri adiga. Qofkii dhimayayba TikTokiisa hawadaaba laga bixinaabe. Maxaa follow ka dhehe? Maxaa ka dhehe follow? Qofka markuu nool yahay follow dheh. Markuu nool yahay kaa badbaado. Asagoo nool xataa lacalla bini aadan bata waa qaldami kartaa. Dad comment ay soo qorto, walaali cafi dheh, walaali cafi dheh qofka intuu nool yahay. Laakiin qof dhintay laba iska bedela. Wallahi weligiin ma iska bedelaysin laba shay, labadaba iska bedela. Qofka markuu dhintay aa follow dhahaysaan oo markuu noolaa idinka baahnaa ina dhehaynin, ma fahantay? Iyo qofka aa markuu dhintay dhehaysin cafi. Muxuu ku cafina qofka uu dhintay? Alla walaala iska kee cafi, alla maalina caayay aa leedihin. Qofka markuu nool yahayna waa yasiisin. Wallahi Soomaalida horta been idima sheegay.